Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdalla, adiga Galeermiyey baan idiin mahad celinayaa. Saacadihii u dambeeyey waxaynu la soconnay dhacdadii shilka ahayd madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin badan oo la socday in la daydayaya 20kii saacadood u dambeysay. Markii dambena la helay geeridiisii iyo inuu dhintay oo diyaaradaasina ay burburtay. Shilkaa su-aalo waaweyn baa la iska weydiinayaa. Markaa dadka arrimaha Bariga Dhexe ama dunidaba ka faallooda maanta waxay leeyihiin waxay dhacdadani dib dadkii u xusuusinaysaa 1994 dhacdadii Ruwanda ka dhacday, madaxweynaheedii ee shilkii diyaaraddan oo kale qumaantika u kacday helicopterka ku geeriyooday, inay keentay xasuuqii ba'naa iyo dagaalkii ba'naa ee u dhexeeyey Tuutsiga iyo Hutuga. Marka waa xusuus dib dadkii 40 30 sano kadib dib u celinaysa. Marka waxaa la isleeyahay ninkan ma dilkani ma kas buu ahaa, ma wuxuu ahaa ma dil sidiisa isaga dhacay buu ahaa? Weydiimahana waxaa sababaya ninkan oppositionku hadda taagan yahay uu ahaa ninkii ugu sarreeyay Iiraan ee loona waday inuu noqdo ninka ruuxi ahaan Iiraan ugu sameey ugu sarreyn doono ee markuu xilkan ka dego meeshan Khumeyni joogo qabsanaya. Marka isweydiimahaasaa jira. Waxaa kaloo la isweydiinayaa GPS-kii maxaa baktiyey ee hal mar loo waayey? Waxaa kaloo la isweydiinayaa isaga qudhiisan diyaaraddan qumaatiga ku kacday helicopterka ee la og yahay in Maraykanku sameeyey 1968 maxaa saaray? Aalaaba diyaaradaha qumaantiga u kacaa waa shilalkii madaxda ee dunida dhacay, waa kuwii u badnaa ee ay ku naf waayaan ama ku lacdaan. Kii Maraykanka ka mid ahaa 1984, kena ka mid ahaa Rwanda. Marka madax badani oo kiisaskan oo kale u dhaceen waa helicopterkan weliba tanoo la leeyahay 1968 ee diyaaraddan oo duug ahayd la sameeyey. Marka su-aalahaasaa jira.
Waa hagaaga Cabdirasaaq, waxaa jira dooda waaweyn oo aada loo qaadaa dhigayo, taasoo ah arrintani ma shilba mise waa si ula kacaya arrintani loo sameeyey? Bal Cabdirasaaq, arrimahaas maxaad ka jawaabaysaa?
In imka la yidhaahdo natiijada lasii saaraa lasoo saaraa waa deg deg, waayo kiiskiiba 3 saacadood ka hor ayaabaaba meydkiisii la xaqiijiyey. Marka waxaa iminka la isweydiinayaa uun kiiskani sabab muu ahaa? Waayo waxaa laysu weydiinayaa ninkan positionkanu joogay iyo challenge-yada ku geedaaman ayaa la weydiinaya. Waayo iminka maalmahan u dambeysay ama dhowrkii bilood u dambeysay xiisadan ee Filistiin intii taagnayd waxa uu ahaa ragga loogu hadalhaynta badanyay Bariga Dhexe isagii kiiskiisu. Gudaha Iiraan nin maxay ahaydey la diidayey buu ahaayo aad loo hadalhayo, challenge badan cid ku hayay. Iiraan lafteeda intii u dambeysay ninkani joogay waxyaabaha soo baxay waxa weeyaan saynis yahanada, aqoon-yahanada, ragga political analyst-ka ah sameeya in si hoose loo dilayay, taasina ay jirtay. Markaa su-aalaha waaweyn baa ku gadaaman, laakiin shilkani inuu case kas ah yahay iyo inuu kama yahay oo si dabiiciya u dhacay baadhistaas xaqiiq sheegi doonta. Waxa kaloo ifafaalaheeda laga arki doonaa baa la leeyahay dhimayba ninkaniye kontonka cisho inagu soo food leh gurigii uu ninkani ka talinayay siday u daneeyaan kursigiisii iyo ciddii ku haysatay booska Khumeyniyu bedelayaa maxay heeday say isku bannaanka isu keento. Labadaasaa la leeyahay kaasaa keeni doonta in shilku dabiici ahaa iyo in gudaha Iiraan laga abaabulay amase in laga soo abaabulay dibadda. Oo ta dibaddu maxay aheeday in cadeyma iyo baaritaan dheeraada la helo weyn mooyaane iman mayso, laakiin gudaha waxaa la leeyahay siduu dherigu karkaro ayaa laga garan doonaa.
Cabdirasaaq, dhanka kale guux weyn baa baraha bulshada ka aloosan, gaar ahaana aaladda Twitter-ka, oo shacabka Iiraan ay isweydiinayaan awooddii ciidan ee cirkuma intaasunbay ahayd iyo weliba tii tiknolojiyaddu.
Waxaa isweydiinta keenay 15 saacadood ayay baadhayeen diyaaradaha iyo ciidamada cirka ee Iiraan. Hal xataa umay soo dhoweyn. Waxaa leeyahay 10 kilomitir bay mararka qaar ay u jireen xaggay howlgallada ku jireen. 2 saacadood Bayraktar timid ayaa maxay aheeday lagu helay diyaaraddii raadkeedii markii Bayraktar ee Turkigu. Marka waxay shacabku isweydiinayaan wixii lanagu akhriyayey mee aqoonteenii technologygu masenoo dhan baynu zero u nahay, maxaa inagu aynu heli weynay? Midda labaad, xulaf aynu lahayn technologyga ku horeeya sida China iyo Ruushka, maxaynu ka faa'iidnay xulafadan aynu la joognay? Waa su-aalaha maanta doodaha jaamacadaha Ka socda ee Twitteradoodii ka socda ee aad loo shiilayo ee la leeyahay war dameeda awooddeeni. Nimankan Turkiga iyo dee say technology ku yihiin waa la ogyahay, laakiin 2 saacadoodna ku helaan wax 15 saacadood ilaa 16 saacadood lagu baadhayo, weliba lagu waayo, lagu guuldaraystay. Markaa waxay leeyihiin war dee awooddeennimada wixii awal ma dhalanteed bay ahayd. Marka waxaa la is odhan karaa maanta Iiraan awoodday technologyga ka taagan tahay maanta way istustay, shacabkeygina way istustay. Dhinac markaa ma wax cashare ka baranoo dib bay isku soo bari taageeri mise sidanayn haani? Taasna waa doodaha taagan.
Waa hagaaga Cabdirasaaq, ugu dambeyntii, iyadoo ay xaaladahani taagan yihiin oo waddanku uu dhowaan u geli doono doorasho, balse isku qabanaysaa xaaladahan iyo doorashooyinkii dalkaasi kusoo fooda lahaa?
Waanigii ku dhawaajiyo Cabdalla, waanigan kule waxay leeyihiin gurigan Iiraan looga taliyo iyo ruuxan meeshan Khumeyniye sida ruuxiga iyo hoggaanka diineeda sida dhaqdhaqaaqyada ka dhaca ayaa shaxda la ciyaaro, chess-ta la ciyaaro, kolba xajarka la dhaqaajiyo ayaa sheegi doona saameynta ay ku lahaayeen shilkan. Waayo waxay u badan tahay saymka hordhacu soo baxayo, walow aan dee baadhis qoto dheer aanay dhicin, waxay u badan tahay in aanu kiiskani aanu hayn kiis dabiici u dhacay. Waayo hal mar baa la waayey GPS-ka la waayey, meeshuu ka dhacay. Waxaa la leeyahay cimiladu iskamay iman, in cimiladu xumaanayso waa la ogaadaa. Wata inagoo la idhaahdo maalmaha roobab iyo waxbaa soo socda, sabab ma maxay ahaydey helicopterkan duugaa u raacay? Diyaaradihii la socday muxuu kuwa u raaci waayey hadday cimiladu xumaanayso? Muxuu u nagaan waayey? Maxay saadaashu u sheegi weyday cimiladan? Markaa su'aalaha waaweyn
Waa qorshe laga lahaa in lagu kharajiyo.
Su'aalaha waaweyn baa leh way adagtahay in la yidhaahdo waa kiis dabiici ah ama waa shil dabiici ah. Markaa guriganna dhaqdhaqaaqyadu sameeya isaguna isna wuu sheegi doonaa maxay ahayday iminka ninka meesha ka qabsaday madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyo qoladan kale hoggaanka ruuxiga diineedi sida iyaguna dhaqdhaqaaqay sameeyaan. Waayo ninkani mar madaxweynu ahaa, marna wuxuu ku ruqaansanayay positionka ugu sarreeya ee Iiraan looga taliyo oo ah hogaamiyaha diineed, Ayatullah ninka la yidhaho, positionkiisa ayaa buu maxay ahayday qabsanayay. De ninkana waa nin garsoore soo hayo siyaasadda, nin cusub muu hayno. Markaa nin godobo siyaasiya lahaana wuu ahaa. Marka waa sababtan loo leeyay war dabiiciga aynu ka saarna meesha. Marka waa kiis militarigu ku jiri karayo, guriga ku jiri karayo, qolada saadaashu ku jiri karto. Waayo in hal mar la idhaa cimiladaa xumaatay nin madaxweynaha oo weliba helicopterna la saaray, helicopterkuna duug tahay, waa kiis aad loo tuhunku dhanka kale usii jeedo.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Rakuub oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, si dhowna ula socday arrintani. Waxa uu nagula sugnaa stuudiyaha Galeydh Media, aniguna waxaan ahay Cabdale Maxamed Cabaas. Intaynu falaqaynta falaqayn lamida ku kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.